Siday calankiisa siday dhaxan, calankiisa siday, calankiisa siday. Naftii cid ku mooday iyo hankii xirsiga ku biday, naftii cid ku mooday iyo hankii xirsiga ku biday, adoon codsigii tixgelin, codsigii tixgelin, adoon codsigii tixgelin, codsigii tixgelin. Naftii cid ku mooday iyo hankii xirsiga ku biday, naftii cid ku mooday iyo hankii xirsiga ku biday, adoon codsigii tixgelin, codsigii tixgelin, adoon codsigii tixgelin, codsigii tixgelin. Ummadan ciidaminadana cadhiyo ciilkuma qabo, ummadan ciidaminadana cadhiyo ciilkuma qabo, cawana kaa bogsadayo aduu kugu soo curtee, cawana kaa bogsadayo aduu kugu soo curtee, markaaga calool adayga la markaaga, markaaga calool adayg markaaga. Ummadan ciidaminadana cadhiyo ciilkuma qabo, ummadan ciidaminadana cadhiyo ciilkuma qabo, cawana kaa bogsadayo aduu kugu soo curtee, cawana kaa bogsadayo aduu kugu soo curtee, markaaga calool adayga la markaaga, markaaga calool adayg markaaga. Samihii aad ceebsatiyo nabsa ku coladie, samihii aad ceebsatiyo nabsa ku coladie, dhaxan calankiisa siday, calankiisa siday, dhaxan calankiisa siday, calankiisa siday. Samihii aad ceebsatiyo nabsa ku coladie, samihii aad ceebsatiyo nabsa ku coladie, dhaxan calankiisa siday, calankiisa siday, dhaxan calankiisa siday, calankiisa siday.
Ya salaam, aad iyo aada lagu sacabiyo Yurubella. Runtii Yurub markaan heesaasoo kala maqlo ayaan is idhaahdaa inan rag yaa kurka ka gurown inay dhibaatada haweenku haya markaad eegtaa soconaysa yaa kurka ka gura. Runtii heese kalena waan hubaayo, waa isku soo noqon doonaa. Aad baanan kugu mahad celinaya. Maxaad ku dari?
Salaan iyo wax ma jirto maxaa?
Haye.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dhammaan fanaaniinta meel kasta ay joogaan.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa odagayga Joogo Jigjiga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Aad baanu salaamanaa anaguna.
Waxaan salaamaya familkeyga oo dhan meel walba ay joogaan. Kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan inta taqaana maqalkayga iyo muuqaalkayga.
Ciid Ciid wanaagsan mola anaguna ku leenahay, waad nala joogi doontaa. Aad iyo aad baa mahadsantay. Aad loogu sacabiyo Yurub runtii. Yurubella heesaha si ay qaadaysaa, daawadayaal, waa heesaha dabcan aan isleenahay dabcan kuwa iyo kuwo kale markaad haweenka dhegaysata meel baa ku xanuunaysa, waxaad soconaysaa maxaa nin raggu sidan u gelayaan, laakiin haddana waxunbaa isa suro, iyaguna marbay si kale u galayaan raggii, ma ogtahay, oo waxanbaa isweydweydaana nolosha gebigeedaba. Deetana anaa is idhi ma jawaabtaa markaan heestaa dhegaystay, waa qiirooday goor dhoweyd. Kadibna xidigaha dib ugu noqdaan siryaan hadhowta waxba lagu raacine, talow yaa jawaabi karaya? Deetana xidigahan kale cusho waxaan isku yidhi ninaad isku magac tihiin baad heli doontaa, Cabdirasaaq la yidhaahdo. Cabdirasaaqna dabeetana wax kale iskuma haynaba odhan doonaaye, halkan heesta iman doontaad ogaan doontaa waxaanu haweenkan isku haynee, qoladan isku daadana isku yeryarina. Aanu yeedho Cabdirasaaq Ismaaciil Anshax, aad iyo aada loogu sacabiyo. Kulansi wanaagsan aasa marka ugu horeysa, ciid wanaagsan. Sidaan tilmaamay, kuwii haween ahaa way naga cabanayaan runtii oo dhibaato fara badan baynu ku haynaa. Goor dhaweyd waxaan ugu jawaabna waan garan weynay, laakiin heesta aynu qaadi doonaa waxay jawaab u tahay calaacalkooda oo dhan. Waxaynu isku haynaana waxaad igu tidhi heestu waxa weeye yaanuu guurku kaa gelin. U fiirsa hadda, nin gaboobiyo oday, yaanuu guurku kaa gelin nin gaboobay iyo oday. Intaasumaanu leenahay ka daaya hablo, waxba ma colcowlidine, guurkii aroos aan ka egne aan gelino. Heestan yaa sameeyey?
Heestan waxaa sameeyey abwaan Daaha Cabdigaas oo jooga Qadar. Waxaa la xameeyey Sicitaanga, muusigu waa Ciiltire, codkuna waa aniga.
Waar eesh wata haddaba heestaa bal midhaheedana u fiirsada. Marka idinkaa gar qaadi doona haweenka waxa naga dhexeeya dhibtaan isku hayna, ma ogtay? Heestaa yaanu guurku kaa gelin nin gaboobiyo oday ee dhalinyarteennaasu waxba inaan lacag hayn inaan isla jaan qaadno maan leenahay. Odayaashana uma jeedna, la iska warhaya Xasan oo heestana la sii daayo dhalinyarayna weliye.
Thanks.
Mataqaanid gabadh yahay wuxuu galo wuxuu gudo wuxuu gaya ningeesii. Mataqaanid gabadh yahay wuxuu galo wuxuu gudo wuxuu gaya ningeesii. Ana baranin gaadmada leebkiyo war mahagalan tabxarka guntima xidhan lagu baajo baajo garashada tabxarka guntima xidhan lagu baajo baajo garashada. Maanaad baranin gadmada lebkiyo war mahagalan tabxarka guntima xidhan lagu baajo baajo garashada tabxarka guntima xidhan lagu baajo baajo garashada. Ugad bixi jacaylko gayaankaaga oo badan ugad bixi jacaylko gayaankaaga oo badan yaanu gurku ku gelin nin gaboobe iyo oday yaanu gurku ku gelin nin gaboobay iyo oday. Ugad bixi jacaylko gayaankaaga oo badan Oo badan yaanu guurku ku gelin nin gaboobay iyo oday, yaanu guurku ku gelin nin gaboobay iyo oday. Gefka caashaqina yahay qofkii gala, qofkii gala, qofkii geystay baa u go'a. Gefka caashaqina yahay qofkii gala, qofkii gala, qofkii geystay baa u go'a. Giddi darajo raganimo kes kastaba ka eego, nimanani gaadhaye hayga raacin, raacin gacalo. Nimanani gaadhaye hayga raacin, raacin gacalo. Giddi darajo raganimo kes kastaba ka eego, nimanani gaadhaye hayga raacin, raacin gacalo. Nimanani gaadhaye hayga raacin, raacin gacalo. U geed bixi jacaylko gayankaaga oo badan, u geed bixi jacaylko gayankaaga oo badan, yaanu guurku ku gelin nin gaboobay iyo oday, yaanu guurku ku gelin nin gaboobay iyo oday. U geed bixi jacaylko gayankaaga oo badan, u geed bixi jacaylko gayankaaga oo badan, yaanu guurku ku gelin nin gaboobay iyo oday, yaanu guurku ku gelin nin gaboobay iyo oday.
Waagaa cadasa warku waa dhan yaan filayaa dee, laakiin waxaynu isku haynayba intaasaa inagaga filanoo quruxdaas kala joog baan leenahay. Inkastoo markii hore odayaasha aynu ku haysanay inay lacag hayaan, laakiin heestan markaan maqlay waxaan aad u xasuustay Facebook odayaroo shidan oo Facebook lasoo dhigay, miyaad aragtay? Oo dharku xidhay aad yaabaysid.
Aad, aad iyo aad. Kolley abwaan Dahagaas ayaa heestan sameeyey. Ujeeddadu ka sameeyey iyo sababta ku timidayna isaga inoo faalin doona. Anoo fursaddeeda ka faa'iidaysanaya, halkan waxaan ka salaamayaa waalidkii dhalay. Marka labaad waxaan salaamayaa muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle oo walaalkayga weynaa oo halkan isoo gaarsiiyey marka laga yimaado ta guddoomiyenimada Xidigaha Geeska.
leedahay ciid
Waxaan salaamayaa kooxdayda dhammaan halkan ku sugan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga aan jeclahay, Dejiya Ugbaad Axmed Cumar, ayaan halkan ka salaamaya oon leeyahay ciid mubaarak. Waxaa meesha fadhiya mas-uuliyiintii Xidigaha Geeska, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo afhayeenkii Xidigaha Geeska, Cabdiraxmaan Xaaji. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba joogaan, kulli caam wa antum bikheer. Daawadayaashana waxaan xasuusinayaa habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo in ay Xidigaha Geeska iyo fanaanka Axmed Wiif ay show ugu ballaaran ugu qaban doonaan Karoon.
Aad baa
Karoon.
Aada loogu sacabiya Cabdirasaaq runtii, aad iyo aad baa mahadsan yahay.
Thanks.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland oo si toosa barnaamijkan idinka imanaya Green Plaza magaalada Hargeysa. Intiina nagu soo biirtay barnaamijkan, waxaa noogu marti ah Xidigaha Geeska. Dabcan halkaas umaad kala qabsan doontaan haddii la yidhahdo. Meel wanaagsan bay noo maraysaa. Haddii uu Caasho halkaa marayo oo odayaalaan ka hadlayno, xaalka waxaan u baahanay inaan yar dejinno, waayo dad fara badan baa muraayadda ka daawanayo intii la sheekayn lahaa. Xaalka hadda waxay inoo dejin doontaa Xamde Cabdi Kaynaan, Xamde Queen. Ayaan odhan doonaa, bal arrinta waxaad kusoo yar celisaa naruuro, kusoo celiyo xaalka yarkeen. Xamda Cabdi Kaynaan aada loogu sacabiyo. Xamda, microphone soo qabo, kusoo dhawow. Ciid mubaarak ugu horreyn.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Telefishinka qarankaan kugu soo dhaweynayaa.
Thank you very much.
Asxaabtoo dhan baa kula socota ciidda awgeed. Haddaan fursadda ku horsiin dana inaysta gelin iyo salaamsa.
Walaal, dhammaan horta waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoy joogto, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku sugan tahay, fanaaniin, abwaaniin, wariyayaal, dhammaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Faamiligaygaan leeyahay ciid mubaarak, iyo dhammaan asxaabtayda qaaliga ee igu qaaliga ee farxad maanta iitay inaanu mar walba munaasibad ama stagekan oo kale aan ku wada ciidno Xidigaha Geeska. Waxaa kaloon halkan hambalya aan ka leeyahay ciid mubaarak qof nagu qaaliya, odaygii kooxda, abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo Tukriga naga jira, oon leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan leenahay annaguna. Xamda, goorahan bicirka inuu yar baxno, oday iyo inaan kala cawlaanay iyo in odayaashii loo yaacayo, arrinta waxaynu kusoo yar celinaynaa haddii la yidhaahdo dib baynu yar dejinaynaa. Naruuro, heesta Naruuro markaas yaa midhaheeda sameeyey, laxanka yaaskaras?
Walaal, heesta Naruuro waxaa le midhaha abwaan Xaaji oo goobtan nagula sugan. Laxanka waxa saaray Ciiltire Furinleh, muusigu waa isaga, codkii.
Aad baynu isugu filan oo Xaajiguna waa afhayeenkii kooxdan u malaynayaa. Waa salaamaya isagana.
Aad iyo aad. Ciid mubaarak baan leenahay.
Ciid mubaarak baan leenahay. Si toosa Xamda Queen iyo heestii Naruuro.
Markay noloshii hagaagtay, nasiibku markuu wacnaaday, jacaylkii hadduu nagaaday. Markay noloshii hagaagtay, nasiibku markuu wacnaaday, jacaylkii hadduu nagaaday, nicawdii kalgacaylkii nalkii ay ahaa baxee, naruuro ku soo dhowo, naruuro, naruuro, naruuro ku soo dhowo, naruuro, naruuro, naruuro ku soo dhowo, naruuro, naruuro, naruuro ku soo dhowo. Nicawdii kalgacaylkii nalkii ay ahaa baxee, naruuro ku soo dhowo, naruuro, naruuro, naruuro ku soo dhowo, naruuro, naruuro, naruuro ku soo dhowo, naruuro, naruuro, naruuro ku soo dhowo. Adiga, adiga niyadii qalbiga naxariista ku soorayo, agtaadan kuba nastee nusqaan caashaqa ka dhow, agtaadan kuba nastee nastee nusqaan caashaqa ka dhow. Adiga, adiga niyadii qalbiga naxariista ku soorayo, agtaadan kuba nastee nastee nusqaan caashaqa ka dhow, agtaadan kuba nastee nusqaan caashaqa ka dhow.
Goobay intuu naxligii irdhoobay, hadduu nasrigii dhaboobay, markuu nacabkii hungoobay, intuu naxligii irdhoobay, hadduu nasrigii dhaboobay, nasteexaada filanaya nimcii khayr baa curtee, naqa kalay ila bogo, ila bogo, ila bogo, naqa kalay ila bogo, ila bogo, ila bogo, naqa kalay ila bogo, ila bogo, ila bogo, naqa kalay ila bogo. Nasteexaada filanaya nimcii khayr baa curtee, naqa kalay ila bogo, ila bogo, ila bogo, naqa kalay ila bogo, ila bogo, ila bogo, naqa kalay ila bogo, ila bogo, ila bogo, naqa kalay ila bogo. Adiga, adiga niyadii qalbiga naxariista ku soorayo, agtaadan kuba nastee nusqaan caashaqa ka dhow, agtaadan kuba nastee nastee nusqaan caashaqa ka dhow. Adiga, adiga niyadii qalbiga naxariista ku soorayo, agtaadan kuba nastee nastee nusqaan caashaqa ka dhow, agtaadan kuba nastee nusqaan caashaqa ka dhow.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay runtii codka macaane Xamda Cabdi Keenaan. Xamda, ciid mubaarak baanu ku leenahay.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Kulanti wanaagsan ayaan ku leenahay. Heese kale aan soo noqon doonaa. Xamda aada loogu sacabiyo runtii.
Thank you very much, walaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xamdi wayna dejisay goorahan ba inagoo kacsanoo meelo fara badan marayno ayaalan dib inoo soo dejisay. Haddaanu haddana dib inoo kicinin, nin baanu yeedhi doonaa dadku aad u jecel yihiinoo haweenka laftirkeedu aad u jecel yihiin oo markii u dambeysay inkastoo fiintu kala dhex meertay oo uu lahaa markaan anigu aan faraha idiga qaaday daba socotaan. Mukhtaar Xiis baanu yeedhi doonaa Bayrof haddii alla yidhaaho. Bayrof yare aada loogu sacabiyo. Mukhtaar Yara, kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan. Ugu horreyn kusoo dhawo telefishinka Somaliland. Ugu horreyn halkan munaasabadda ciidda horta aad ka salaamaysa intaan heesta gudagal.
Waxaan horta halkan aada uga salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak ayaan leeyahay. Waxaan kaloon aada u salaamayaa dhammaan faamligayga, labadeeda waalid aan aadka u jecelahay, taageerayaashayda. Waxaan kaloo halkan aada uga salaamayaa abwaanka qaaliga ah Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax oo hadda ku sugan Turkiga. Isagana ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak baan ku Baraf.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Xaajina aad baan salaamaya.
Kooxda isku wada duuban baynu wada salaamayna.
Kooxda isku duuban aad baan salaamaya.
Aada loogu sacabiyo intii aad buu idiin salaamayaayo lifena waan ku jirnaa haddii alla yidhaa. Heestan Muhasha la yidhaha waan u malaynayaa.
Haa, heestan Muhashaa la idhaa. Ereyada waxaa iskale abwaan Jamaal Liibaan oo aan isagana aada u salaamayo oon leeyahay ciid wanaagsan. Laxankana Maxamed Miir Xaaji, miisigana Ciiltire.
Muhasha markaa maxay ka hadlaysaa talo?
Waa ammaan, waa hees ammaana.
Wagaag, hablahan aad baa loo ammaanayaa heesta aad uga warhayaan. Heesta Muhasho iyo Barof baan kusoo dhaweynayaa. Meel kastoo aad joogtaan daawadeel, si toos ayaa telefishin qaranka ula socotaan. Kusoo dhawow heestii.
Naftu tiyay meel dheer uga muuqanaysaa, uga muuqanaysaa.
Joogtaa indhahayga meel dheer uga muuqanaysay, uga muuqanaysaa. Ma ilaawin weligay maalintaynu kulaniyo, ma ilaawin weligay maalintaynu kulaniyo halkii aad marayse ubax muunad quruxdii ugu deeqay, ugu deeqay, ugu deeqay mawluhu. Ma ilaawin weligay haa maalintaynu kulaniyo, ma ilaawin weligay alla maalintaynu kulaniyo halkii aad marayse ubax muunad quruxdii ugu deeqay, ugu deeqay, ugu deeqay mawluhu. Mililica indhaha muraqoodayo deeqday maankee macan kaalay, kaalay, kaalayo muxibada kalgacal mantayla dhamme, mantayla dhamme, mantayla dhamme, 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 mantayla dhamme. Mililica indhaha muraqoodayo deeqday maankee macan kaalay, kaalay, kaalayo muxibada kalgacal mantayla dhamme, mantayla dhamme, mantayla dhamme, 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 mantayla dhamme. Haddii aad madaxdo ku sharafta maamuus haween waa muraayad laysku eega muuqo, laysku eega muuqo. Haddii aad madaxdo ku sharafta maamuus haween waa muraayad laysku eega muuqo, laysku eega muuqo. Mawjadaha caashaqa maaxdoodu aan guudhin, mawjadaha cashaqa maaxdoodu aan guudhin, kuma qurin doone waxaa galan ammaankood ki ka dhowra, ki ka dhowra, ki ka dhowra muruge. Mawjadaha caashaqa haa maaxdoodu aan guudhin, mawjadaha cashaqa oo maaxdoodu aan guudhin, kuma qurin doone waxaa galan ammaankood ki ka dhowra, ki ka dhowra, ki ka dhowra muruge. Mililica indhaha muraqoodayo deeqday maankee macan kaalay, kaalay, kaalayo muxibada kalgacal mantayla dhamme, mantayla dhamme, mantayla dhamme.
Bilica indhaha muraqoodayo deeqday maankee macan kaalay kaalay kaalayo muxibada kalgacal mantayla dhamme mantayla dhamme mantayla dhamme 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 mantayla dhamme. Milica indhaha muraqoodayo deeqday maankee macan kaalay kaalay kaalayo muxibada kalgacal mantayla dhamme mantayla dhamme mantayla dhamme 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 mantayla dhamme.
Ya salaam, ya salaam, aad iyo aad lagu sacabiyo runtii. Mukhtaar, way iska dhammaanaysaa haddii aan la yidhaha, si deg deg u dhammaan doonta. Waa la yaabay dee adoo intaa la eego yaro weliba.
Waxaan kaloon u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed Iyo Somalilandba in showgii habeen dambe yahay showgii Axmed Biif iyo Xidigaha Geeska.
iyo Somalilandba.
Saa howla
Habeen dambe markay soo iidaan, ay soo labistaan, ay soo qurxiyaan, habeen dambe aan ka tumi doonaa haddii alla intana life ha usii haystaan duuduub.
Markay soo iidaan, insha Allah. Haddii Alla
Habeen dambena iyadoo jumladaan siin doonaa warkoo kooban iyo warkoo fidsan soo maahayn.
Ciid wanaagsan
Barnaamijka meel wanaagsan ayaa dabcan maranaa. Daawadayaal fara badan baana la soo hadlayo, heese fara badan codsanaya, hase yeeshee caawiya habeen dambe waa ka dhergi doonaan haddii alla yidhaahdo, kooxda si toosay ugu iman doonaan. Xagga waaweynkaan u socon doonaa, odayaashii waxaan u geli doonaa, malaa islaamuhun baa harsamaan iminka u malaynaya. Waxaan u yeedhi doonaa hooyada fanka. Markaan idin leeyahay dabcan dee waa qasab, waa Hargeysa. Hargeysa haddii la yidhahdo waa hooyadii fanka, cidda qaadan kartana waad garanaysaa inay hooyada fanka noqon doonto. Ifraax Axmed Ciise ayaanu yeedhi doonaa. Ifraax Hargeysa, soo dhowaada loogu sacabiyo. Ifraax, soo dhowow. Si toos ayaa telefishinka qaranka Somaliland aada noogala socotaan. Ugu horreyn intaan cid kale ku odhan, horta anaa ciid mubaarak ku odhanayo ugu soo horreynaya haddii la yidhahdo.
Ciid mubaarak walaal.
Kulli caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak.
Munaasibadda ciidda intayna heesta u gudbin, ciddii kale aadna ugu sii horreynaysid baynu toos hawada ugu marinaa insha Allah.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo dhan meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa taageerayaasha dhammaantood, dhammaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha kooxda Axmed Weli Ciiltire.
Gooraanba saas u kaca foorsanayo.
Afhayeenka kooxda Afhayeenka kooxda Cabdiraxmaan Xaaji.
kuma jirta dadaalaya.
Dhammaan waan salaamayaa.
Kooxda isku duuban.
Taageerayaashana waxaan u sheegayaa, waxaa kaloo aad u salaamayaa Axmed Biif oo martiya. Taageerayaashana waxaan u sheegaya in habeen dambe uu showgi yahay Xidigaha iyo Axmed Biif.
Intan waa hordhacun, habeen dambe la isku arki doono. Waayi, heesta aan filaya waa Xayaabaan filaya.
Xayaabo.
Heesta Xayaaba midhaheeda yaa le lacankeesa?
Xayaabo waxaa iskale midhaheeda Jamaal Liibaan.
Jamaal.
Isagana aad baan u salaamaya, wuxuu joogaa dalka Qatar. Salaam ballaaran baan salaamaya.
Kolley Qadar buu inaga daawanayaa ee telefishinka qarankana waa hor fadhiyaa. Heestaada aynu ku ciyaarnaa baynu odhanaa ciidda awgeed.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan salaamanaa.
Aad baan u salaamaya, aad, aad.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Ifraax Axmed Ciise iyo heestii Xayaaba. Daawadayaal, aan idiin kala baxo.
Xanuunka jacaylka ku baahay xiskayga markuu xulay beerka qalbiga ku xarooday, jidhka xadantooda xayaabo ku yeeshay. Xanuunka jacaylka ku baahay xiskayga markuu xulay beerka qalbiga ku xarooday, jidhka xadantooda xayaabo ku yeeshay.
Xajinayay, weliba xajinayay, xaggaaga ka ciri, ka ciri, way ka ciri, xaggaaga ka ciri, ka ciri, way ka ciri. Markuu xididaystay anuu xajinayay, weliba xajinayay, xaggaaga ka ciri, ka ciri, way ka ciri, xaggaaga ka ciri, ka ciri, way ka ciri. Intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa, intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa yarkaa, haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga xagaldaashay. Intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa, intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa, haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga xagaldaashay. Naftii xurmadaada ku xiqiday wanaagga, si ay u xambaarto xuquuqda jacaylka, intay xusul duubka cadaawa ku xeersan. Naftii xurmadaada ku xiqiday wanaagga, si ay u xambaarto xuquuqda jacaylka, intay xusul duubka cadaawa ku xeersan. Xarkaha dabikooda xaskooda ka boodee, weliba ay ka boodee, xisaab ma lahayn, ma lahayne, mabay lahayne, xisaab ma lahayn, ma lahayne, mabay lahayne. Xarkaha debikooda xaskooda ka boodee, weliba ay ka boodee, xisaab ma lahayn, ma lahayne, mabay lahayne, xisaab ma lahayn, ma lahayne, mabay lahayne. Intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa, intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa, haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga xagaldaashay. Intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa, intaan xafidayeen xaq dhowrna lahaa, haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga Xafidayeen xaqdhowr lahaa intaan xafidayeen xaqdhowr lahaa haddaad xusi weyday, xusi weyday, xusi weyday, wey adaadiga xagaldaashay.
Ya salaam, afkaaga loo qabay Ifraax Axmed Ciise, aada loogu sacabiyo. Runtii Ifraax, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baa waqtiga qaaliga mahad celinna. Kulanti wanaagsan baanu ku leenahay, wuu ku noqon doonaa haddii ala idhaa. Daawadayaal, idinkana si telefishinka qaranka Somaliland ayaad si toosa noogala socotaan, iyadoo telefoonno fara badan iyo asxaab fara badan ay soo hadlayaan oo xidigaha iyo kooxda nagu salaan lay leeyahay. Dabcan iyaguna waa fadhiyaan oo si wada jiraan u gaadhsiin doonaa haddii ala idhaahdo salaantooda. Mustafa Keke iyo dawlad iyo niman badan baa dabcan soo salaamaya oo telefishinka si toosa ugala socda. Barnaamijkan marka uu gabagaboobay isagana haddii ala yidhaahdo London baynu si toosa u tegi doonaa oo iyagana fanaaniin kale ay ku sugan yihiin oo stuudiyaha London baa isna si toosa goordhow aan ugu wareejin doonaa. Hase yeeshee dalabka fara badan iyo heese fara badan uga Ugaas Cabdi Cumar iyo ay ka mid yihiin Ciise Shiir, way fara badan yihiin raggu. Cabdicasiis baa ka mid a, Cali Nuuro isaguna kamarada inoo haya. Qaybaha baahinahana waxaa jooga rag fara badan oo Axmed Qorshiye Sidiiqiya ay ka mid yihiin. Iyagana goordhowmaynu markaaynu dee xagga ku wareejinayna soo gabagabayn doonaa. Dee telefishinka Faarax Murtiinna waana la joogaa. Marka Ifraax, Hargeysa haddaynu markaa waaweynka galla Hargeysa, dee waa in markaa sidii Cabdiwaraabe guurtida looga dhex baadhayey, halkana oday looga dhex baaraa xidigaha, waa in oday laga dhex daydayaa ilaan Hargeysaynu maraynaye. Markaa odaygu waa iska cadyahay, aanu yeedhno Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi. Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi oday, aad iyo aada loogu sacabiyo. Iyadaas wada caabiyi doonta haddii alla idhahdee. Meel wanaagsan baynu maranaa. Cabdiraxmaan, kulanti wanaagsan iyo ciid wanaagsan intaan cid kale ku odhan.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto dhammaanteed.
Cabdiraxmaan, dadka fankooda aad loo jecel yahay runtii ka mid tahay, inkastoo aad xidigaha dad bani kaa waaweyn, haddana odayga xidigaha oday baa ku raaca moogtay. Marka odaygii unbaa too ilaa maanta saxaafadan waad ku darsanaysaa. Odaygu muxuu inoo hayaa dee tale la isweydiinaya heestu talo?
Heestan waxaa la yidhahdaa Tanaasul. Waxaa sameeyey Cabdiweli Saxardiid Xirsi oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta, kana tirsan abwaaninta xidigaha geeska.
Tanaasul. Mar dhaweyd Xaaji baan tirinayo, Burmad baan tirinayo, Xasan Xuleyta wariyaal tiri.
Aduu baa magaca Cabdirasaaqow.
Ha, Cabdiweli baaba naga sii horreeyay intaasoo dhan, isaguna wakaaladda Cabdiwelina aad baan u salaamayna horta.
Aad iyo aad. Heesta laxanka anigaa leh, miisiguna waa SMS Saxardiid.
Runtii, Caawa waan isku camirnaa, qaar badan hadda waa warfaafinta moogta. Heestaasi Tanaasul. Waxaynu maanta o dhan ka soo sheekeynayna inuu yar daawadeel ka tanaasuli doonaa, kadib haddana dib baynu usoo noqon doonaa. Aan yar wada tanaasula dhammaanteen.
Qofaan ku tulayn ha tabin tigaa ruux aan ku rabin, intaa daba tii cilayd tanaasulku waa dawee adoo tashadaa ka roo. Qofaan ku tulayn ha tabin tigaal ruuxaan ku rabin, intaa daba tii cilayd tanaasulku waa dawee adoo tashada ka roo. Haddii tacabkii cishqiga tagtadiyad ku weyday, timaadada meel habboon nafyahay ku tuntuunsaao, timaadada meel habboon nafyahay ku tuntuunsaao, arlada taag, arlada taagtaada soco, Cusqiga tagtadiya ku weyday guul, timaadada meel habboon nafyahay ku tuntuunsaa oo timaadada meel habboon nafyahay ku tuntuunsaa oo arlada taag, arlada taagtaada soco. Dadkuna waa kala taye, tusmayn qiimaha dadnimo, taageera ruuxan aqoon intaad ku tabcaamilay midaad isku taagtihiin. Tabaabushe sahanku ko, tabaabushe sahanku ko. Dadkuna waa kala taye, tusmayn qiimaha dadnimo, taageera ruuxan aqoon intaad ku tabcaamilayd midaad isku taagtihiin. Tabaabushe sahanku ko, tabaabushe sahanku ko, tabaabushe sahanku ko, tabaabushe sahanku ko. Qofaan ku tixgelin ha tabin ruuxaan ku taray wanaag, intaad dhibka taransalayd tukale adigoo cugtiyo tabiibkuna waa wax jira. Qofaan ku tixgelin ha tabin ruuxaan ku taray wanaag, intaad dhibka taransalayd tukale adigoo cugtiyo tabiibkuna waa wax jira. Haddii tuhunkii cusqiga tagtaad rabtay aanay noqon, inaad tobiyaha mid kale nafyahay isku toosiisa, inaad tobiyaha mid kale nafyahay isku toosiisa, aday ku tahay wanaag. Haddii tuhunkii cusqiga tabtaad rabtay aanay noqon, inaad tobiyaha mid kale nafyaha isku toosiisa, inaad tobiyaha mid kale nafyaha isku toosiisa, aday ku tahay wanaag. Dadkuna waa kala taye, xusmayn qiimaha dadnimo, taageera ruuxan aqoon intaad ku tabcaamilayd midaad isku taagtihiin. Tabaabushe sahanku ko, tabaabushe sahanku ko.
Dadkuna waa kala taye, tusmayn qiimaha dadnimo, taageera ruuxan aqoon, intaad ku tabcaamilay midaad isku taagtihiin. Tabaabushe sahankuku, tabaabushe sahankuku, tabaabushe sahankuku, tabaabushe sahankuku.
Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi, aad iyo aad lagu sacbiyo. Cabdiraxmaan, waan wadaynaa un caawa ma malaynayo.
Waynu wadanaa.
Jacayl laga tanaasuli kari maaye. Aad baan ku salaamaya saaxiib, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Daawadeel, idinkuna aad baa umahadsantihiin runtii. Waxaan islaa in yar ka tanaasulo oo xidigaha hayar nasta, laakiin xidigu iyagiiba badweyne oo markaa halkaa maraya bay ku yidhahan xaggeynu nasananaa intaynu tanaasuli lahayn wax laynoo qaatay inagoo kohasho jacayl samayna. Marba waxbaa soo kohananaa moogtay, marba waxbaa lasoo xasuusanayaa. Dee ma nasan mayna haddaba. Markaa Yuusuf Hanadna idhaahdo wax laga tanaasulaya ma jire, soo dhaweynu kohananaa jacaylka. Aad iyo aada loogu sacabiyo. Microfonkiina usoo dhiib. Xidigaha hawlahooda, Yuusuf sidaan tilmaamay, waa badweyn caadiya. Deetna xidigaha marka timaad daruuraha soo maraysa intaan Hargeysa soo gaadhin. Iminka inagoo isla waa tanaasusheen baynu kohanay haddana bahalkii jacayl ahaa. Kohashada jacayl iya sameeyey?
Abwaan kohashada jacaylka Cabdiweli Saxardiid oo halkan goobta nagula sugan oo aan u salaamayo ayaa iskale.
Aad baynu u salaamaya.
Laxanka waxaa iskale Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furle iyo muusigaba isagaa tumaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay nagu gaadhsiiyo dhammaanteenba. Waxaan salaamayaa marka ugu horreysa hooyadii macaan oon aad u jecelahay oo magaalada Jijiga joogta.
Maasha annanu hooyo aad baan u salaamana. inayna daawanaysa waa suuragale.
Barnaamijka haddana live u daawanaysa ayaan salaamayaa.
Maasha Allah.
Dhammaan asxaabta kale ee la fadhido na waan salaamayaa.
Aad baan anuguna ku salaamanaa, ciid mubaarak baan ku leeyahay. In yar baynu tanaasulnay.
Gabadhii Wariyihii baa joogta, Xamdi Xaaji Octoobar, iyadana waan salaamayaa.
Aad baan u salaamanaa Xamdiyo, weriyaal fara badan baa jooga dhammaanteenba. Jacaylkaasaynu wada kohanaynaa, toos baynu yargelinaa haddii alla yidhaha.
Waad mahadsantahay.
Aad baa mahadsantay, aada lagu sacabiyo heestana toos aanu galna markaa haddii alla yidhaha.
Caashaqu kuma tahay kolla kuma yidhaahdee, marka uu kalkaa galo kamiintaad ku garataa kasbashada dareenkee, kasbashada dareenkee. Caashaqu kuma tahay kolla kuma yidhaahdee, marka uu kalkaa galo kamiintaad ku garataa kasbashada dareenkee, kasbashada dareenkee. Hadallayska keeniyo kaftan uu ka waye, inta aan koriyo hoos ka hashada aan ku qabo, kalaamkuugu kala dhigay tira laguma koobe, kalaamkuugu kala dhigay tira laguma koobe. Hadallayska keeniyo kaftan uu ka waye, inta aan koriyo hoos ka hashada aan ku qabo, kalaamkuugu kala dhigay tira laguma koobe, kalaamkuugu kala dhigay tira laguma koobe. Xiisaan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydayo kaarkuye, goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn ood ka sii dhibtaan qabo. Xiisaan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydayo kaarkuye, Goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn, ood ka sii dhibtaan qabo. Caashaqu kalsooniyo ruuxna keer ma siiye, marka uu kasmada dego ayaad kadsi waagi karaamada ilowda, ilowda karaamada. Caashaqu kalsooniyo ruuxna keer ma siiye, marka uu kasmada dego ayaad kadsi waagi karaamada ilowda, ilowda karaamada. Kashif lagu ogaadiyo kama rays ma sheegme, kamaankini adaygee haddii uu kaliya laab kasha kaaga soo dego waan kula naf bixinlaa, kasha kaaga soo dego waan kula naf bixinlaa. Kashif lagu ogaadiyo kama rays ma sheegme, kamaankini adaygee haddii uu kaliya laab kasha kaaga soo dego waan kula naf bixinlaa, kasha kaaga soo dego waan kula naf bixinlaa. Xiisahan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydayo kaarkuye, goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn, ood ka sii dhibtaan qabo. Xiisahan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydayo kaarkuye, goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn, ood ka sii dhibtaan qabo. Xiisahan iskaba iyo kalgacaylkan igu weyn haydayo kaarkuye, goormaadii kaalmayn, goormaadii kaalmayn, ood ka sii dhibtaan qabo.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Iskuulkan jaasku maynu wada wareejinayna caawa oo dhano, haddaan sidaasooda wareeji koley la wareejin kari maaye.
Halka waxaan ka salaamayaa lamaanaha caashiqa.
Guddoomiyaheena miya?
Arooskooduna ka dhacay, meherkoodu ka dhacay magaalada UK, arooskooduna ka dhici doono magaalada Hargeysa. Waa Foosi Haliyey iyo Saare Isleeg, waa saxaab qaaliya, aad baan u salaamaya.
Wow, ya salaam. Waa silsilad dheere. Waa London to Hargeysa. Aad baynu salaamanaa in xafladda nagala soo qayb galaan.
Waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Reerkii lagu nastee lagu nagaaday Ilaahay naga yeelaan leenna.
Hadhowna waan xisaabtami doonaa lacagtii meherkana, wax yar baynu u baahannahay. Taraafo dheer bay soo mareen.
Waa sayid. Aad baad mahadsantahay.
Aad baan idigu mahadsantihiin.
Okay, walaal.
Daawadayaal, aad baa mahadsantihiin barnaamijka sidaad ula socotaan. Caawa heese waan ka dhargi doonaa, goor dhow London baynu tegi doonaa haddii alla idhaha. Telefishinka qaranka Somaliland ay kooxo kaloo fanaaniin sidaa ugu diyaarsan yihiin. Kooxda xidigaha way soo gebagabayn doonaan, laakiin waan yar nasin doonaa. Hal mar sacabka ha loo wada garaaco iyagoo isku duuban, aada loogu sacabiyo. Sidaan tilmaamayo, habeen dambena waa intani waa hordhacuune, showgii rasmiga ahba aynu haddii la yidhaahdo iman doonaayo, ma si saacado dheer qaadan doontaa. Show bilaa baahina baynu geli doonaa haddii la yidhaahdo, dadkuna ciyaari doonaan. Deemka kamaradii baa haysee habeen dambe inoo ahaan doontaa, goor dhowna inoo soo gebagabayn doonaa, kooxdan yar nasin doonaa. Sidaan tilmaamay, ka rogo haddana saar waxay la joogay Faarax Murtiile oo tilmaamay inuu isaguna ka mid yahay. Faarax Murtiile dhinaca qosolka fanka waan ku xasuusnaa. Intaan Faarax Murtiile u gelin, Xasanow, hees baa ka horreyn doonta Faarax Murtiile haddii aan idhaahdo. Heestaan waxaan u yeedhi doonaa Xamde Cabdilaahi. Xamde yar baan u yeedhi doonaa haddii aan la idhaahdo inta Faarax Murtiile aanu imanin. Xamde Cabdilaahi Xasan, Xamde yara soo dhawaata haddii aan la idhaaho oo ay timaado. Faarax Majaajilisan deetana u gudbi doonaa haddii aan la idhaahdo.
Xamdo yar aada loogu sacabiyo horta, microphonekana loo dhiiba haddii la dhaho. Microphonekaana isoo dhiib insha Allah. Si toosa telefishinka qaranka Somaliland barnaamijkan idiga soo gudbaya, kadibna barnaamijyo kaloo tooso dhinaca fankaan u tegi doonaa. Xamda, kulanti wanaagsan iyo ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak walaa.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay dhammaan. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta joogaan.
Waxaan aad u xasuustaa heestii dugsi yar baa la egeeyo anoo yaro wada yaryaro ahayd. Faaraxoo dee isaguna inala joogaa labaan malaynaya. Heestaa yaryaro ka waran, iyadu maxay ahayd?
Kolley abwaankii weynaa sameeyey wuu fadhiyaa. Heestaa yaryar isagii ka samaaxatay. Kolley isagaa taa su'aali kartaa, waa abwaankaygii baa fadhiya, markaa kii sameeyaabaa joogaba. Maxaadan Aad.
Isagana dib u wareysan doonaa. Waxaad heestaan doonaya inaan qaadaa caawa ka qayb galaysa maxay tahay?
Heestan waxaa la yidhaha Guhaadin. Waxaa sameeyey ereyadii laxanka abwaan Oog, muusiga furan laa tumaya.
Waa hagaag, heestaan toos u geli doonaa kadib intana Farax Murtiilo u tegin. Xasan baan Roobaan kusoo dhaweyn doonaa haddii la yidhaahdo iyo Cabdili iyo hees toosaan u galno.
Sidan kulahayo man geeyaanu dhaweyn galacdiisa ilaaca guudka sunka harkaya. Sidan kulahayo man geeyaanu dhaweyn galacdiisa ilaaca guudka sunka harkaya. Miyuu goodama dareenkii waan gaadhay gilgilaahi naftayda iku haadinaye. Miyuu goodama dareenkii waan gaadhay gilgilaahi naftayda iku haadinaye. Mayga soo gudtataa dhibtanaan la gadoomay gacaltooyo baahan mayga siin gacano gurmad mau noqotaa. Mayga soo gudtataa dhibtanaan la gadoomay gacaltooyo baahan mayga siin gacano gurmad mau noqotaa. Intuu igu goobtay watalayguba goore gobtayooda jacaylka geydhihiisladii waaye. Inta uu igu goobtay watalayguba goore gobtayooda jacaylka geydhihiisladii waaye. Indhaha gamileeya gamiiska waayo hadba waan galgashaa gobashii qaban waaye. Indhaha gamileeya Qaba waaye. Mayga soo guntataa dhibtana la gadoomay gacaltooyo baan mayga siin gacano gurmad mau noqotaa. Mayga soo guntataa dhibtana la gadoomay gacaltooyo baan mayga siin gacano gurmad mau noqotaa. Mayga soo guntataa dhibtana la gadoomay gacaltooyo baan mayga siin gacano gurmad mau noqotaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aada loogu soo cabiye Cabdilaahi Xamdi, aad baa mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leenahay. Aad iyo aad baa waqtiga qaaliga kaga mahad celinaa, aad baa mahadsan tahay. Sida aan tilmaamay daawadayaal, waqtigoo yar awgeed barnaamij kaloo toosoo isaguna live ah ayaa goordhow kasoo geli doona telefishinka qaranka Somaliland magaalada London, stuudiyaha aanu ku leenahay magaaladaasi. Iyagaanan fursadda siin doonaa, si toosa ugu wareejin doonaa. Inta aanan London u gudbin ka hor, waxaan sii ballan qaaday sheekada aan qaybta ugu talagalay majaajil ahaan ciidda inay inoo baxdo. Waa Faarax Murtiile. Faarax Murtiile aanu yeeri doonaa oo sheekooyin fara badan buu leeyahay, oo sheekooyinkiisa ay ka mid yihiin kuwii aqoonsiga Somaliland iyo qaybihii kale. Faarax Murtiile, kulanti wanaagsan ugu horreyn.
Kulanti wanaagsan.
Sheekadan ciidan ugu talagalnay maxay tahay?
Waxay tahay waa marbaa xaaladda jirtaa laga hadlaa.
Haye.
Marka waxaan isku dayayaa aqoonsiga Somaliland.
Sheekadaynu toos u geli doonaa, adiga daawadayaashaan idin kala bixi doonaa haddii la idhahdo. Sheekadaasaanan geli doonaa insha Allah.
Waar heedhe, aqoonsi, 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 anaaba dayday aqoonsiga, anaaba keenayaba, xataa naw baan keenayaa. Anaaba waa inaan baayo doono imikadan, waa inaan albaab walba garaaco oo qof kastaaba isxilqaamo. Sug balan isku talagalay. Horta sug, waxaan la hadlayaa African Union kan la hadlayaa, sug inkastay taqaaniin. Hello Africa, hello, hello Africa, hello. Qadka ka xun haddii shalaalaygana. Hello, hello Africa.
Who's this?
Hello, we Somaliland, we need ictiraaf.
Senegal.
No, Somaliland.
Sierra Leone.
Sierra Leone, sun ku dhac baan ku. No, Somaliland.
Sudan.
Somaliland. Sunliq Somaliland.
Somaliland. Oh, okay.
No, do you know do you know Finland?
Yes.
Do you know Ireland?
Yes.
Do you know Switzerland?
Yes.
Do you know Greenland?
Yes.
Somaliland.
Oh, okay. Yes, Somaliland.
Xaggaasaa laga soo wareegay. We need ictiraaf. We have passport, we have everything, we have parliament, we have president, we have government. Just only we need ictiraaf.
Sorry, we're busy with African Union now, right now.
Busy?
Yes.
Oh, hey, Africa hurutoy. Anaa kaa taraaba. Maba ihi Afrikaan ba waar naga tag Afrikaan min hibe. Anaa Afrikaan Carab baan ahayba. Hello, مرحبا يا عربي يا عربي.
هلا ومرحبا.
نحن قريشيين، نحن أصل فصل عربيين، نحن عربي، نحن سنديريين، نحن تعرف أرض الصومال؟
أرض الشام؟
أرض الشام، no، أرض الصومال.
أرض الخليج.
الصومال يا إلهي يا لا، أرض البربر، تعرف بربرة خروف ما
إيه، بربرة بربرة، أعرف بربرة.
عيد الكبش.
سوماليلاند مو؟
بس أنت نحن نريد سبقنا راعكم عندكم وبريسكم جيب هنا ولحوحنا راح هناك وقبسكم جاء هنا، تعرف؟
أعرف أعرف، إن شاء الله خير.
هذا كويس؟